Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin khayrta waa islaamay, dala joog iyo diba joog waan islaamay. Reer Somaliland, marxaba bikum, marxaba bikum. Waa mar kale dee beryahan reerkii Samaro loolan jiraa sharafta iyo qiimaha lahaa ee reer Somaliland ayaa niman social media iska dhex fadhiya oo nin walba doonaya inuu ku tufo oo wuxuu doono iska yaraa. Acuudu billaahi min shaytaan. Waryaalaheen, war albaaba qalad ay garaaceen, laakiinse dee inantii dee sharafta iyo qiimaha lahayd ee xidigta Somaliland, ee xidigta Somaliland ee inoo fadhiday dalka Jarmalka, dee abay cabsi cabsi nacalaa shaydaan ku yaal, ayaa dee kabaha la dulmartay. Cashar aan lama ilaabaan u dhigtay balda. Ila dhegeysta daawale, dhammaantiin ila dhegeysta, khayr baa idin jira. Waa salaamaya, salaam.
Gadabuursi ahaa, reerkii Gadabuursi ahaa wuxuu noqday timir xabaal taal, timir xabaal taal buu noqday. Dadka Ilaahay intuu tiro badiyey eegay inan gumeed, inan gumeed ahaan waayey oo waxa weeye magaan ah baa maanta wuxuu uga soo hanjabayaa Burco, uga hanjabayo. Uu leeyahay haddaanu Isaaq nahay waadi burburinaynaa, Samarono madinka hadli karaa, sidee juuq u tidhaahdeen? Waa gartoodo. Gadabuursi waxaa indhahooda shantaa ugaaskoodii guud eegay eegay ee beesha Samaroon Siciid ama Gadabiirsi ayaa layihi Boorame car soo gal, oo wiil Isaaqay ka hor istaagay oo ay ku dulqaateen. Xaqoodii iyo mansabkoodii iyo jiritaankoodii baa la duudsiiyey oo ay ku dulqaateen. Kelmadda lagu seexiyo mataqaanaa lagu suxiyo.
Ka fuq haddaba, aniga waad islaamaya. Wuxuu uhi nin weyn baan hoo warrami maaye, waxaan arkay waaba la ogaa. Waa adduunyadu lowdo lama daayo warkeeda. Horta Furkaldhiyow, idhegayso, ninkaagan Fircoon, Fircoon waag baan sheegaa ee Furkaldhiga la moodo. Horta nasiib bay ku ahaan lahayd beesha aan ka dhashay magaca reerkiina haddii ay garanayso. Maxaan ku idhaa iminka? Ninka wax inaga sheegayaa waa qolama wa ayo? Ninka inuu wax ii sheega rabo, waxna inuu ii meeriye rabaa, waa qolama? Horta yaa tahay? Armi Ilaahay uu kaa cadaabaa jawaabta aan kuu jawaabayo talo, waayo maati baa tahay. Idhegayso haddaba, waxaad ka sheekaysay, waxaad tidhi waxaa laygu seexiyaa aqoon baad leedihiin. Haa, aqoon baan leeyahay aniga. Sidaa haddii lagu seexiso Somaliland, adigana Majeerteen muxuu kugu seexiyaa? Kalluumaysataa tahay, kalluumaysataa tahay, yaaya shiishiid baa tahay, xilka uma qalantid. Wasiirka ma lihid, laami xaaqidda xataa kuma lihid. Meeshaad Boosaase iyo meeshanaad sheegayso, wasiirka boostadii isgaadhsiinta dhulka xaaqidda xataa kuma lihid. Nacalaa hooyada ku yaali. Ta kaleed ka sheekaynaysa Harti, Harti maxaad ka dhex ahayd? Hil baasta lagu bixiyo, afar kartoonoo baastaad u keentay Dhulbahantii markuu maranayay uu dhiig joojinta u baahnaa. Boldhari, dhegeyso, afar kartoonoo baastaad u keentay tolkaa. Aduu markaad Dashiisha tahay ama yaanya shiishiid, tolkay xataa magacaaga ma garanayaan. Talabaad baan kuugu celinaya, ani markaad doonayso nin shuruudda qabiilnimada aad u soo buuxi marka horeysa, Hartigana aad ku wardiyeysa iyo meel baan xoreysanan aad ku wardiyeysana, Hartigaba qofkii soo diiwaangeliyey ee Somaliland keenay inaan aniga ahay. Horta tirada ku darsano Gadabursi yahay Isaaq inuu halkaa fadhiisanayo, labadeena keliya wada hadlayno, niyadda gasho. Horta Somaliland anu ku keenay, waxaad iska xoreynaysaana calankii anu aan kuu keenay aad iska dulqaadaysid. Furkildhi, may maqlaysa aniga? Furkildhiyo, Furcoon adeerkii baad u egta, maqal haddaba. Ugaaska beesha Gadabursi markaad ka sheekaynayso, adiga ugaaskaaga Dashiishaan kaaga sheekaynaya. Ani ugaaskayga waxna wuu diidi karaa, waxna wuu dooni karaa. Somaliland buu ka hadli karaa, Awdal State buu ka hadli karaa. Waa ugaas waxna dooni kara, waxna diidi kara. Laakiin adiga ugaaskaagu dowlad kama hadli karo, qabiil kama hadli karo, shuruuddii ma buuxin. Wuxuu ka hadli karaa inamada yaryar ee Boosaaso jooga ayuu ku yidhaha guryaha reeraha soo duuba, oo xaafad Madhibaana u diraa ugaaskaagu. Adiga markii labaad ugaaskaagu guul keeno waa markii laba afar inamoodoo reerkiina intuu u diray nin maxay tahay jareer weynaa uu yidhi soo daldala ninkaa, soo daldala. Waa ugaaskaaga waxqabashadiisa, ugaaskaaga waxqabashadiisa weeyaan, hawlihii guulaha uu soo hooyey ugaaska Dashiishe. Waxqabadkii ugu weynaayuu soo hooyey waa markuu jareer weyne soo daldala idinku yidhi, waa markuu idinku yidhi reer Madhibaana iyo caayaya soo duuba. Waa ugaaska Dashiishe waxqabashadiisa.
Hadday fahan reerka Gadabursi kuma garanayaan, qabiil alli iyo qabiil aad tahay wallahi aanay ku garanayn. Adu waxaad leedahay reerka Gadabursiyow, reerka Samaroono baad leedahay. Waxaan kuri waad igu wardiyeysaa, laakiin anagu qabiilkiina ma ismacnaa lisa marbaanu maqalba. Haddabay dhegeyso, markaad hartay u leedahay ana naag diraan ahaa, Isaaq ama dowlad baan kala hadlaya, ama dil ama nolol. Adigoo kale markaan ku arkana kalaba hadli maayo waxba, oo because waaye qof wax loo meeriyey mahidi. Anuu dadkan annaga ayaa marna wada dhalanay, marna wax wadaagna, laakiin adigoo furkildhiya oo daasad iyo qub iyo qaca annaga waxba nooma meerisid. Anigu awowgaa baan dharka u xidhi jiray, waxima sheegi kartid. Awowgaa markuu qaawanaa ayaan ku xidhi jiray, laakiin adigu markaad Majeerteen dhexdiisa aad ku dulman tahay, aad wasiirka keeshilgiyo kastuumooyinka kasoo hesho, aad hal wasiire kasoo heshaan iyo kaalay dee. Anuu calankan waa ku aan kasoo taliyey, ku aan hadda ka taliyo, ku aan anigu leeyahay. Dadka la gumaysanayey ayaad gumaysiga ka saari jirtay ood odhan jirtay kacaay kacaay. Kuwan kuwa la kiciya maaha, waa kuwaad usoo tahriibi jirtay. Markaad qalinkiiyo buugga qabsa is leedahay halkay ku taallaa Boorama ayaad usoo tahriibtiin. Kuwan kuwa la barakiciya maaha. Reerkiina u dood walaal, hablihiina yaayan shishiidka ee bilaa xuquuqda ah orodoo deni wax la qaybso. Anigu waan la qaybsaday naadeerkay weeyaan kani kan aad igu diraysa Isaaq. Hadduu i caayo, haddii aan caayo, hadduu i ammaano, maqaaxida yar annagaa wada shidana walaal, jamhuuriyaddana annagaa ka wada talina, cid kale uma baahna u durbaantuntaa. Haddaanu ku heshiinayno, haddaanu kala goosanayno, haddaanu isla goosanayno, haddaanu waxaan ku uri wada wax wada cunayno, annagaa walaal meesha ka wada talina. Laakiin adigoo kale ani waxba iima meeriyo. Furkildhi fooqar furkildhi ay ku yaali iyo yaanya shiishiidkaan la maqalay iyo taariikhdii ugu xumayda ugu liidatay eed reer masaakiina soo duubteen ee nin jareer wanaa daldashay. Weligaa laba jeer baad dagaal qaado, labadii jeerna xaafad habeen hurudana habeen baad u gashay deshi markaad aduu yaanya shiishiid. Markii labaadna inan jareera oo xeebta leed maxay tahay geerkeeda jiifa ayaad soo daldasheen. Guulahaaga ugu waaweyn waa taa. Aniguna waad ogtahay adduunka cisada iyo sharaftaan ku leeyahay. Shiishiid.
Ka talino, cid kale uma daba fadhino, cadkaan doonaan camirana, dhaantiyo saar baan ciyaarna. Muxuu cawanaga ka galayaa? Calankaga boora muu babanaya? Caaqil baana aan cabsoon, cilmigana dhigo caalamkooda lama ciyaaro carruurtan ciila ciiltireewa magaca ii baxay cidda aana aan caddeeye. Cadowgayna waan cashuurna, waan ciqaabna, cudadku beerna, waan xalaalnaa oon caburina. Cawaan hadalkii cisaba male, niman ciilay baa icaaya. Hadduu caadilii caroonay, cadowga cagta sooma mariya carradana naga.
Anigu hadal inaa xataa laguu qurimaystaa heshid, waayo beesha Gadabursi magaca reerkiina walayna garanaynba ayaa la nacaaye. Haddii la yidhaaho magaca Daarood baad ku dhex dhuumataa, Bolderi baa la odhanayaa, Furkildhi, Fircooni, dhashii Fircoon baad u egtahay. Kaasa doonaysaa inaad boqortooyo Gadabursi wax ka sheegta.